Assalaamu calaykum. Magacaada oo aad maqashid iyada oo lagugu wacayo, iyadoo aysan jirin xitaa qof kuu yeertay, waa calaamad wanaagsan oo ka turjumaysa maskaxdaadu inay caafimaad qabto. Dhiiggu culeyska guud ee jirka waxa uu ka yahay 8%. Si uu u sii jiro jacaylka ka dhexeeya dad kala fog, waxa uu u baahan yahay dadaal iyo wadahadal si looga gudbo caqabadaha, jacaylkana looga dhigo mid adag. Wadahadalku waxa uu lafdhabar u yahay dhisidda xiriir jacayl oo waara. Awoodda ay leedahay in aad si cad oo xushmad leh u qeexi karto dareenkaada iyo baahiyahaaga waxa ay muhiim u tahay dhisidda xiriir adag oo kaala dhexeeya qofka aad sheeko wadaagga tihiin ama lamaanahaaga. Waxaa muhiim ah inaad si wanaagsan u dhageysato, si naxariis leh ugu jawaabto, oo aad ka fogaatid in aad eedeysid ama aad eed dusha ka saartid ama aad dhaleecaysid. Dadku ma dhageystaan qofka ugu caqliga badan ee qolka ku jira, ee waxa ay dhageystaan qofka u muuqda inuu yahay qof og runta ama waxa saxda ah. Wax kasta oo aad rabto waad ku fakari kartaa, wax kasta oo aad ku fakartana waad isku dayi kartaa. Waxa aad dooratid inaad isku daydid ama aad tijaabiso waa inay noqdaan wax suurtagal ah, lahaw riyooyin macquul ah oo la xaqiijin karo. Mar walba sameey waxa saxda ah, macno ma sameynayso waxa dadka kale ay dhahaan. Waa innaga dadka qaadaya mas'uuliyadda natiijada ka dhalata ficilkeenna iyo hadalkeenna. Haddii aan wax ku dheelno, innaga ayaa ku dheelnay. Haddii aan wax saxnana, innaga ayaa saxnay. Iyagu shaqo kuma lahan. Haddii aad u sheegtid dadka ama aad la wadaagtid meelaha aad ku liidatid iyo meelaha aad ka jilicsan tahay, adiga oo raadinaya dadku inay ku naxariistaan oo ay ku damqadaan ama ay wax kula qabtaan, waxa aad dadka siisay fursad wanaagsan oo ay adiga dib kugu adeegsan karaan inay kugu dhibaateeyaan. Qiyaas ahaan, dadka waxa ay ku qaadan doontaa 4 daqiiqo oo keliya inay go'aan ka gaaraan haddii ay qof jecel yihiin iyo haddii aysan jecleen. Sidaas si la mid ah, haddii aad doonayso inaad qof si aad ah uga yaabsatid, kaliya waxaad haysataa 4 daqiiqo oo keliya si aad qofka uga yaabsatid. Maskaxdaada u tababar in ay ka aragto wax kasta dhinacooda wanaagsan. Mahadnaqa iyo shukriga waa mid ka mid ah waddooyinka ugu kalsoonida badan ee la maro marka la raadinayo nolol farxad leh. Dadku waxa ay u badan yihiin kuwo niyad furan oo qirta wax kasta marka la wada sheekeysanayo saqda dhexe ee habeenkii. Xilliga dambe ee habeenkii dadku wax ma qariyaan xilligaas. Sax, waad jeceshahay isaga ama iyada, soo ma jeclid? Waa su'aal cilmi nafsi ah, magac lama sheegin. Sidaas oo ay tahayna qof ayaa maskaxdaada ku soo dhacay. Celcelis ahaan, ragga waxaa lagu qiimeeyaa kaftankooda, caqligooda iyo wanaagooda, naxariistooda, ka hor inta aan lagu qiimeyn muuqaalka jirkooda. Go'aanada marka ugu horreysa waxaa loo gaaraa si aan miyir lahayn, waana sababta aanan u ogaan karin go'aanku inuu yahay mid saxan ama mid khaldan. Shakhsiyadda qofka waxaa saameeya laba uun: noole iyo deegaanka. Dhaqankana waxaa lagu tiriyaa inuu saameyn ku leeyahay deegaanka, taas oo ka qayb qaadata samaynta shakhsiyadda qofka. Marka aad qof la hadlayso, u dhoola cadday oo indhihiisa si fiican u eg. Taas waxa ay qofka ka dhigaysaa qof kuu furfuran adiga oo wax waliba kula wadaaga. Wax uu markii hore kaala baqi lahaa ama uu kaala xishoon lahaa ayuu xilligaa kula wadaagayaa. Haddii aad qof u muujisid inaad ku faraxsan tahay aragtidiisa, isagana sidaas oo kale ayuu kuugu muujin doonaa inuu ku faraxsan yahay aragtidaada. Waqti waqtiyada ka mid ah waxaad ogaan doontaa in dadka qaar kaliya qalbigaada aysan ku jiri doonin, laakiin ay noloshaada ku jiri doonaan iyaga oo kaa codsanaya in ay booska walaalnimo kuugu sii jiraan. Dadka inta badan qosla waxay awoodaan inay dulqaataan xanuunka soo gaara 10% in ka badan dadka kale. Marka aad ooysid ama aad la ilmaysid dhaawac iyo qalbijab horey lagugu geystay, ama aad soo xasuusatid wax ku soo dhaafay, waxaad ogaataa in aad soo gocanaysid qof hore kuu khiyaanay. Dadka aadka u maseerka badan haddii ay helaan shay uu qof kale haysto, ma ammaanaan shaygaas, mana dhahaan maasha Allah, ee shaygaas ayay suurad xumeeyaan si uu u naco qofka haysta. Dadka hortooda ayayna ka sheegaan xumaantiisa iyo ceebtiisa, xitaa qofka haysta shaygaas ayay caayaan. Adiga oo qof la sheekaysanaya, sheekaduna ay dhex idin marayso, haddii aad aragto qofkii aad la sheekeysanaysay ama aad sheekada u sheegaysay oo dhagaha haysta ama taabanaya, waxaad ogaataa in qofkaasi sheekadaasi uu ka shakisan yahay inay been tahay, mana rabo inuu rumaysto ilaa aad markhaati ama caddeyn u keensatid caddaynaya sheekada aad u sheegaysay inay run tahay. Marka aad ka cabsato xanuun ama cudur, waxay u badan tahay in cudurkaasi kugu dhaco, sababtoo ah caqligaada hoose ee allaawaaciga ah ayaa u diyaarsan cudurka oo u diyaar garoobay. Caqliga hoosena ma kala sooci karo waxa runta ah iyo waxa beenta ah. Qof kasta oo deggan oo uu hadalkiisu yar yahay ma ahan mid ay shakhsiyaddiisu hooseyso. Waxaa laga yaabaa inuu yahay qof isku kalsoon oo aad uga fiirsada Doodaha iyo mowduucyada uu ka qayb qaadan karo. Almuhim waa qof hadalkiisu uu miisaaman yahay. Fikirka badan oo aad ka fikirtid wax tegay oo kusoo dhaafay waxa uu ka dhigayaa noloshaada mid ciriiri ah oo murugo ka buuxdo. Dib ha u eegin wixii kusoo dhaafay, sababtoo ah way kusoo dhaafeen, wayna dhammaadeen. Ka soco, noloshaadana ugu noolow si farxad leh, maalmuhu sooma noqdaane. Qofka si dhab ah waqtigiisa u qiimeynaya kuma dhuminayo xiriiro aan miro dhal lahayn. Qodobkan waxa uu ka hadlayaa qiimaha waqtiga iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in aad u adeegsato si xigmadaysan. Waqtigaadu waa mid ka qaalisan ku luminta xiriiro sun ah iyo kuwo aan hadaf iyo ujeedo lahayn. Korriinshiyaha iyo caqli badnaantu waa inaad doorataa qof noloshaada wax kusoo biirinaya. Maalgashiga dhabta ah waa inaad heshaa qof qiimeeya waqtigaada iyo joogitaankaada. Xiriirada eberka ah waxay kaa qaadanayaan waqti ka badan kii ay adiga ku gelin lahaayeen. Tusaale, bal ka waran qof maalgashtay asxaab aan hadafyadiisa ku garab istaagayn, danna aan ka lahayn isaga. Haddii uu qofkaasi yahay qof qiimeeya waqtigiisa, xiriirka ayuu jarayaa asxaabtiisa, waqtigii uu ku bixin jirayna waxa uu ku bixin doonaa sidii uu naftiisa uga hormarin lahaa, una dhisan lahaa network iyo xiriiro miro dhal ah. Qofkii kula wadaaga waxyaabaha uu ka baqaayo iyo waxyaabaha uu ku liito waa qof kugu kalsoonaaday in ka badan kalsoonida uu naftiisa ku qabo. Qofkaasi waa qof ku arka qof aamin ah, qof isaga fahmaya, qof si fiican u dhegeysanaya. Kalsoonida lama dalbado, lamana codsado, ee waa la bixiyaa marka uu qofku muteysto. Dadku lama wadaagaan meelaha ay ku liitaan ilaa ay qofka agtiisa nabadgelyo ku dareemayaan maahane. Siraha dadka kale in aad ilaalisid waa mas'uuliyad ay akhlaaqi ku dheehan tahay. Mar kasta uu qofku kuu sheegto dhibaatooyinkiisa iyo waxyaabo isaga xanuujinaya, waa inaad ogaataa in qofkaasi kugu amaaneystay wax ka mid ah khusuusiyaadkiisa iyo sharaftiisa. Qofka kuu soo qora qoraallo dheerdheer waa qof ka baqaya inuu hadalkii uu ku dhihi lahaa iyo dareenkiisa inuu kusoo koobo jumlado yaryar oo aadan fahmi karin. Dadka iska ilooba khaladaadka yaryar ee aad ka gashay waa dad kuu arka in ka badan inta aad adigu isku aragtid. Aamusnaanta qaar waxaa ku duugan fariin aysan caddayn karin kumanaan eray. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa in aamusnaantu ay tahay hub kaa ilaalinaya in aad tiraahdo erayo aad ka shallayn doontid. Dadka ka baqa inay dhaawacaan dareenka dadka kale, aadna u ilaaliya dareenka dadka kale, aad bay u yar tahay in la helo dad iyagana sidaas u ilaaliya dareenkooda ama xitaa ka fakara. Dadka naxariista badan iyaga waxay u baahan yihiin in sidoo kale loo naxariisto. Kuwa siiya dadka fursado ka badan hal mar, gudaha qalbigooda waxaa ku jira rajo aysan doonayn inay dhimato, rajo ah in uu isbedeli doono qofka ay fursadda labaad siiyeen ama in xaaladdu isbedeli doonto. Kuwa fahmaya tilmaamahaaga adigoon waxba u sharxin way ka qaalisan yihiin kuwa dhegeysanaya hadalkaaga balse aan fahmaynin. Tusaale, waalidiintu way ogaan karaan waxa ay u baahan yihiin carruurtoodu, laakiin aysan u sheegan karin. Mararka qaar ayaa laga yaabaa in aad wax uga baahato waalidkaa, laakiin marka aad hortiisa tagtid aad sheegan weysid wixii aad uga baahneed, laakiin waan dareemi karnaa in aad wax u baahan tahay ee noo sheeg waxa ay yihiin. Daniel Goleman oo ah khabiir ku takhasusay emotional intelligence waxa uu dhahay: awoodda ugu muhiimsan ee dhisidda xiriirada waa damqashada, awoodda akhrinta dareenka dadka kale iyagoon hal erey dhihin.